Waxaa maanta dugsiga tababarka Jenaraal Carays oo ku yaala deegaanka Godad ee degmada Gaalkacyo gobolka Mudug tababar loogu soo xidhay ciidamo tiradoodu kor u dhaafaysa 500 oo askari oo dhammaysatay tababaro kala duwan oo ay qaateen muddo 5 bilood ka badan oo ay ku jireen kuliyadan. Munaasibadan ciidamada tababarka loogu soo xidhayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, xeerlaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha aagga daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn, kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo lagu aamini karo amniga Puntland, mudnaantana u jeediyey maamulka iyo macalimiinta gacanta ku hayay muddadii ay tababarka ku jireen ciidamadu.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan tababar loogu xirayo dafcaddii labaad ee dugsiga Jenaraal Carays ee deegaankan Godod, oo runtii dhoolatus qurux badan oo ay ku muujinayeen duruustii loo dhigay ay halkan ka muujiyeen. Arrintaasoo shacabka guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyoba, hididiilo muujinaysa in ciidankan horteeda ka muuqda iyo ciidamadii hore oo tababarka ka baxayba lagu aamini karo amniga guud ee Puntland iyo gaar ahaan midka gobolka Mudug. Aad iyo aad baan hawshaas mahaddeeda ugu celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii dugsiga wax soo saarka fiican oo ay soo saareen. Waxaan rabnaa inaan dowladda Puntland uga mahad celinno dadaalka ay gelisay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo, oo ay ka muuqdaan dib u habaynta ciidamada, la dagaalanka argagixisada, mashaariicda horumarinta ee gobolka guud ka socota iyo degmada midka kuwa ka socda oo ay dowladdu u tahay lafdhabar.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xidhay maanta laga bilaabo si joogto ah u heli doonaan mushaharkooda.
Waajibkooda u gutay aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan kaleeto oo mahadnaq u soo jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo oo iyaguna gacan weyn ka geystay sidii ciidanka dib u habaynta lagu samayn lahaa. Maantay magaalada Gaalkacyo tan iyo maalintaynu bilownay hawshaas dib u habaynta ah wax weyn baa iska beddelay xagga sugidda amnigeeda iyo xasiloonideeda intaba. Arrintaas iyada ah waxaa ku ammaanan runtii, xaqiiqadii waa xusi doontaa taariikhdu, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo iyo taliyayaasha qaybaha daraawiishta iyo booliiska ee maanta jooga. Taariikhdu waa xusi doontaa.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ee hadda talada haysa siyaasadeedu ay ka mid tahay dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada, ayna ku faraxsan yihiin dufcaddan maanta tababarka usoo idlaaday.
Silsiladii farxadda ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay ama soo socotay, Ilaahay idankiina aannu rajaynayno in ay sii socon doonto. Arrinta ciidamada in dib loo dhiso oo reform la geliyo oo la habeeyo oo ay tababar helaan oo dib kor loogu qaado noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo aqoontooda waxa ay ka mid ahayd asaasiyaadkii iyo siyaasaddii dowladda Puntland, xukuumaddan haddeer jirta oo uu horgalaha u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ay qaadatay bay ka mid ahayd. Waxaannu odhan karnaa marka arrintaasi midhodhal bay yeelatay, nataa'ijteedii waxa ay noqotay kuwa la taaban karo. Dufcaddan haddeer horteenna fadhida oo ah dufcaddii labaad ee xeradatan ka qalin jebisa waxa ay la mid tahay oo ay la mid noqon doontaa dufcadihii ka horreeyey. Sida ay difaaca dalka ugu jiraan bay qaybtooda ay ka qaadan doontaa. Deegaannadanaynu haddeer joogno iyo xeradanaynu joognana waxa ay ka mid noqotay xeryaha ugu waaweyn, ma aha heer Puntland, heer federaal iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa ay ka mid tahay xerada tanaynu joogno ee Jenaraal Carays xeryaha ugu waaweyn ee soo saara, warshaddana u ah dhallinyaro akhlaaq iyo tababar ciidan u dhammaystiran yahay, kuna filan difaaca deegaankooda iyo dalkooda.
Waxaannu horay u sheegnay oo wax badan aannu ka hadallay ciidamadii ka soo qalinjabiyey xeryihii kala duwanaa ee Puntland ka furaa in ay noqdeen dhammaan ama ay buuxiyeen kaalimihii laga sugayey, in ay ku fillaadeen difaacii dalka, in ay cadowgii ay jebiyeen. Kuwanna waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii in ay iyana waddada ay mari doonaan. Waa u jeednaayo waxaa hortayada safan gawaaridii gaashaannaa oo ay ku howlgeli lahaayeen, tababarka hadday dhammaystaanna lagu wareejin lahaa. Waxaannu leennahay, waxaannu idiin rajaynaynaa Ilaahay idankii in aad waajibaadkiinna gudataan.
Ugu dambayntiina wasiirka maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha dib u habaynta ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidamada tababarka uu soo xidhay maanta laga bilaabo in ay qayb weyn ka qaataan difaaca Puntland.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii oo barnaamijkan mar walba dhigo u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in qorshihii dowladda oo ahaa dib u dhiska ciidanka iyo in reform lagu sameeyo tiradooda, tayadooda iyo tabartoodaba inuu marayo meel gebagaba ah oo heer fiican marayo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo na farxad gelinayo maanta aan haynaa, markii dowladdaana ay timi gobolka Mudug, wax Shabaab soo hadal qaadi kara waxaa jiray aawa wadaadkii Qoor Dheere. Qoor Dheere keliyaa soo hadal qaadi jiray. Maantana nin walba wuxuu leeyahay nimankaasi tuugo weeye. Taasina aad bay noo farxad gelinaysaa inuu tol helay, dawlo helay, dad isagoo kalaa helay, la dhiiraday. Arrintaasi waa arrin taariikhda gashay. Waxaan garanayaa maalintii saraakiisha ay ku laayeen Gaalkacyo, iyadoo oo Galmudug iyo Puntland labaduba joogaan, inuu dadka la hadlay oo nimankaa kala hadlay, inuu yidhi: "War waa xiiqeeyaan u dhiibaya oo kelmad dhihi kara." Hal qof oo kelmad dhahaa la waaye. "War Ilaah baa wax dilay, yaa hal mar iga nasiyuu yidhi. Waa la waayey cid tidhaahda. Maanta waxaa cajiib ah inaan dhammaanteen hadlayno oo u jawaabayno oo aynu dhahayno nimankaasi daalibiin weeye oo aynu ka adkaannay. Cadowgeenna koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa 100aad waa nimanka nabaddiidka ah. Waa cid kasta oo Puntland ku soo duusha. Nimanka nabaddiidka ah waa og tihiin, dadka masaajidaday ku laayaan, waxay laayaan dadka wanaagsan, waxay diidaan amniga, waxay diidaan jiritaanka, waxay diidan yihiin inaynu nahay dad ummad Soomaaliyeed oo diin leh oo akhlaaq leh oo iyadu isxukunta oo ismaamusha bay diidan yihiin. Waxaa la rabaa dagaalkiinna koowaad iyo kan boqolaadba inuu noqdo la dagaalanka nimankaas. Waxaa halkaan aan ka sheegaynaa ciidanku markuu soo baxo inuu isbeddelayo wax kastoo ciidanku lahaa oo xuquuqa, mushaharkiisii inuu isbeddelayo oo mushaharkiisii uu ugu soo dhacayo bisha tan hadda dhammaatay, dhammaanaysa maanta, uu ugu soo dhacayo nin walba akoonkiisa uu ugu soo dhacayo, caafimaadkiisu inuu isbeddelayo, raashinkiisu inuu isbeddelayo, ka warhayntiisii, tuutihiisii, agabkiisii, mar walba inay wax walba isbeddelayaan.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimca Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.